Bismillaahi raxmaan iraxiim. Habe wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Dowladda Soomaaliyana waxa ay dalka kusoo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona. Kusoo dhawaada warkaasi faahfaahsan. Caawan waxaa idin akrin doona anigoo Cabdulqaadir Ducaysane. Hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxa uu sheegay in maanta wixii ka dambeeya ay ku dhawaaqayaan dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, islamarkaana qorshihii la dejiyey, isagoona tilmaamay in guud ahaan deegaanada maamulka Galmudug laga saari doono kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Qorqor arrimahaasi ka hadlay in waxaa hadaladiisii kamid ahaa.
Leenahay waxaa noo ballanaa cadowga argagixisada ah ayaan u daranna, habeen iyo maalin iyo saacad walba u istaagaynaa, shacabkeenna guud ahaanna amnigoodaan sugaynaa. Ciidanku shacabka waxay u yihiin waa u jecsan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa ciidanku shacabka wuxuu u yahay isbuunyada oo kale, laakiin kan dambiilaha ahi markuu soo dhaafo isbuunyada muxuu ku tegayaa? Birtuu ku tegayaa. Marka ciidanku midka dambiilaha birtay u yihiin, isbuunyada waxaa ka hooseeya bir. Marka birta marka hore ciidanku wuxuu u yahay shacabka isbuunyu u yahay, laakiin markuu soo dhaafo wuxuu ku tegayaa birta. Cadowgaan birta ku geenaynaa, shacabka suubanna difaacooda iyo daryeelkooda iyo xorriyaddoodan u diriraynaa. Meel kasta oo cadowgu ay fidno iyo shiddo ka wadaanna, qof kastaoo ku shaqeynaya aragtidooda wuxuu la mid yahay cadowga. Kuwa dadka isku dira, kuwa dhibaatada ka shaqeeya, cadowgay la mid yihiin. Saas darteed gacanta adag ee birta ku tegaya waxaa noo ballan ah cadowga iyo kuwa cadowga u adeega iyo kuwa xasiloon darrada ka shaqeeya ayaan ku qabanaynaa insha Allahu tacaala. Ciidankeenna sharafta leh, waxaan rabnaa inaad si la dareemo, lagu diirsado, dadkiinu ay dareemaan inaan shaqadeenna iyo waajibaadkeenna u gudanno.
Dowladda Soomaaliyeed waxa ay dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed. Waryahan Ibraahim ayaa qodobkan soo koobaya.
Dowladda Soomaaliya oo maanta dalka dib ugu soo celisay 173 muwaadiniin Soomaaliyeed ee kuwaasi oo markaasi lagu soo daayay xabsiyada dalka Liibiya. Diyaaradan siday muwaadiniinta lasoo celiyey ayaa magaalada Muqdisho keentay 151 qofood oo dhalinyaro u badan, waxaana sidoo kale si weyn ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha dibadda ee uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socota xafiiska ergeyga gaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo u qaabilsan soo celinta muhaajiriinta iyo xuquuqda carruurta, hay-adda qaxootiga iyo barakaciyaasha qaranka Soomaaliyeed, ergeyga gaarka ee Midowga Yurub iyo weliba hay-adda IOM oo dowladda Soomaaliya ka gacansiinaysa soo celinta muwaadiniinta ayaana markaasi qayb ka ahaa dadka markaasi ee garoonka kasoo dhaweeyey dhalinyarada markaas dalka dib loogu soo celiyey. 22 ka mid ah dadka maanta lagu soo celiyey dalka ayaa lagu soo dejiyey magaalada Hargeysa, iyadoo 151 kalena markaas lagu soo dejiyey magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhalinyaradan oo markaasi warbaahinta la hadlay ayaa muujiyey sida ay markaas ugu faraxsan yihiin in dalkoodii hooyo ay dib ugu soo laabtaan, iyagoo dowladda Soomaaliya ugu mahad celiyey inay kasoo saareen xabsiyada Libiya oo markaas dhibaatooyin nololeed ay ku haysatay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa inta badanba markaas dhibaatooyin xoogan kala kulma kadib markii ay dalka ay ku tahriibaan, taasi oo sababtay shaqo la-aanta dalka iyo weliba duruufaha markaas dalka ka hareereysan oo markaas dhalinyarada Soomaaliyeed ku qasbaya in ay markaasi nolol ay u raadsadaan dalka dibaddiisa, iyagoona markaasi dhibaatooyin xoogan oo ay ka mid tahay jirdil iyo weliba xabsiyo kula kulmaa safarada ay markaasi ay galaan, halka qaarkood ay markaasi doomanka la quusto oo badaha ku dhammaaday. Ee kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ee tan iyo intii ay burburtay dowladnimadii Soomaaliya ee 1991-dii ayaana markaasi dhibaatooyin xoogan Markaas ay wajahayaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Ma jirto shaqo abuur toos ah oo ay markaas dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka helaan dowladda Soomaaliya, iyagoona markaasi noloshooda iyo weliba cadaadis xoogan ay kasoo saarto duruufaha markaas ay ku hareereysan. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, warbaahinta Danan, Muqdisho.
Qodobkaasi iyo ugu dambe warkaad kala socoteen warbaahinta Danan, nabadgelyo.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.